Sir kale ay fagfaayin, laakiin wallaahi bilaa sir badan ahaya oo hadda ay ku leedahay xitaa inaan sheego, laakiin ma fiican, ma sheegay.
Muuqaalkan aa ujeeda hordhac aad ku arkaysid oo waxaan doonayaa horta aad iyo aad u faahfaahsan horta inaan kula wadaago. Waxbaa iga degdegin. Arrintii waxaa weye team Malaysia way fogaatay, waxay gaartay ninkii Asad Xaajiyow ahaa in muuqaalka aad arkaysa hordhac aad ku arkaysa in laga soo duubo. Asad Xaajiyow ayaa intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi: waxyaala fara badan oo aan ogahay, sir fara badan oo aan ogahay, haddaan afka kala qaado aan hadlo balaayaa dhici doonta. Laakiin wuxuu taagan yahay ma hadlaayo. Loosey wuxuu taagan yahay hal mar baa noo hadashin. Haddaba Asad Xaajiyow markuu hadalkan yidhi, muuqaalkiisa aad iyo aad aa loo wareejiyey. Kolley arrintii Sundusaa taagan, YouTube-keeda laga dhacay, wixii oo dhan baa haddeertaan taagan. Waxaa taagan yacni muxuu ahaaye Sambuus Gaange, ummadii loo yaqaanay ee Saxaaf iyo xaaskiisa iyo Amiire iyo yacni sheekooyinkii socday ee isqabqabsigii muxuu ahaa hablaha iyo ninkii walaalkood ahaa ee Saxaaf ahaa, arrintii taagneed ayuu wuxuu taagan yahay. Dadka keliya haddeertaan waxay maqlaan filinka hordhac, sooma laha? Filinka hordhacooda keliya haddeertaan arkaan uu leeyahay. Laakiin aniga waxaan ogahay haddii aan bannaanka soo dhigo waa la kala guuri doonaa. Ilaan Asad Xaajo waa nin la aaminsan yahay, waa nin la taageersan yahay, waa nin ummadoo dhan waxaa weeye gebi ahaanba ay leeyihiin Asad, Asad, Asad ay ku hayaan. Haddaba Asad markuu intaa yidhi maxaa dhacay? Haddaba marka Asad markuu intaa yidhi waxaa dhacday, reer commentland maxaa ku taqaanaa? Comment ku dhigliyaal community, comment community maxaa ku taqaanaa? Way soo istaageen oo waxay dhaheen: Asadow, 50 milyana ku gaarsiinaynaa YouTube-ka, please waa ku baryaynaa, afka kala qaad. Yaa dhahayo? Hablihii iyo walaalahood. Hadda waxaa jira, moogtahay, kuwo yani waxaa weeye dumarka ku walaal aha jiraan, moogtahay. Hablihii iyo walaalahood waxay leeyihiin: Asadow, waa ku baryaynaa. Soomaali 50 milyan ma gaaraysay, laakiin waxay taagan yihiin 50 milyanaa ku gaarsiinaynaa, Asadow, afka ma noo kala qaadi kartaa bise? Asadow, hal mar hadal. Asadow, arrintan jirto xaqiiqada dhabta adaa haysada ka hadal. Laakiin Asad wuxuu taagan yahay: maya, maya, aniga lagama yaabo inaa afkeyga la qaado, inaa hadla ha iga sugin uu taagay macnaha. Hadda Asadow, hadda adi hadlin yaa hadlaya marka? Sheekadaad waxay taaganta marka, Asadow, hadda adi hadlin yaa xogta rasmiga aniga ka sugayna oo hadlaya?
Baray nin la yidhaahda Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow iyo walaalkiis arrimaheenna baa wuxuu baray Malaysia dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo dhalinyaro ah oo talent leh wuxuu u tegi jiray nin la yidhaahdo Asad Xaajiyow iyo walaalkiis. Asad Xaajiyow waa nin goba oo boqora oo xaalad adag soo maray oo kasoo gudbay. Ninkaa dhalinyaradaa qof kasta u yimaada qabiil uma fiirin jirin, wuxuu u furi jiray YouTube, kooxdiisuu ku diri jiray, YouTube-kiisu wax soo dhigan jiray, YouTube-koodana waxbuu siin jiray. Share baa lagu wada jiraa. Waa sida fanaaniinta oo kale. Fanaaniinta hees baa laga duubayaa, heesna waa loo duubayaa oo asaga la siinayaa. Dhiilkaas waa lagu wada jiray. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuu soo maraa marxaladaas. Qofka marka waxaa jira qof uu dhiil gooni ula galo oo wixiisa u hayo, manager u ah. Managerkaagu anytime buu kusoo afjari karaa. Hadda TikTokeradan aanu wada leenahay waxaa ka jira managero. Aniga TikTokaygii weynaa waa layga jabsaday, waxaana la iga jabsaday manager la'aan iyo managementigan lagu wada jiro oo dadka TikTok usoo celiya ma ku jiro. Waxaanan u diiday inaan u galo xorriyadda in layga qaado. Sundusay, daaqadda soo fuul in adeer. Nicmo quraxay ii soo noqo in adeer macaan. Sundus, daaqadda soo fuul. In qofka bini aadankaa lagu gumaysto wixiisii uu kusoo tiir iyo tacbeelay oo intaasoo sano ay waqti ka gelaysay oo intaasoo sano uu kusoo shaqaysanayay waa xanuun aan qof bini aadana u dulqaadan karaa uusan dunida korkeeda saarnayn. War haddii meeday Sundus Salaad, ninka la yiraahdo, qofka la yiraahdo Nimcoy, Nimco.
Busy baa ahay in adeer.
Meeday Sundus?
Ma aqaan, hadaayan ku yiri soo qaba, hadaaye ma arkin miya?
Ubax kuu soo dirsanaysaa.
Sundus waatanaa ubax dirsan, 75 baa ugu horeysa. Sundustii 75 bay ka hormarisaa. Anaa soo qabanaya, aduu iska sheekeeba. Soo dhawo Sundus in adeer.
Dhammaanta waan salaamayaa.
Soo dhoweynaadeen. Waxaa dhacday Malaysia wiilkaas Asad Xaajiyo oo dadkoo dhan soo dhoweyn jiray, oo qof walba YouTube-ka u furi jiray, oo Soomaalida dhalinyarada aabiyo hooyo u ahaa, oo isku duubay, oo maalin walba dadku ay daawan jireen entertainmentigooda, oo weliba si akhlaaqiyana gabdhaha xijaabooda xiri jiray, oo aan dhihi jirin isqaawiya, oo aan views foolxun ku raadsan jirin. Meeshaa ninkaasaa ka tegey, Xamar buu ka degay, dalkii buu aaday, Nairobi buu hadda joogaa. Ninkaa markuu meeshaa ka tegey, Gacanyare buu uga sii tegey. Gacanyarena maahan, nin baa istilmaamay Asxaaf la yidhaahdo. Ninkaa Asxaaf la yidhaahdo waa nin dhallinyaraa, qofna kama uu awood badna, qofna kama uu karti badna. Meesha Malaysia la yidhahdo sharci baa ka jira, dowlad iyo nidaam baa ka jira, cid uu xoog ku haysan kara male. Laakiin wuxuu adeegsanayaa wax la yidhahdo black magic, sixir. Qof kasta oo YouTube leyda xukuma oo dadka youtuberada xukuma, wuxuu ku xukumaa ama ku xakameeyaa sixir buu ku xakameeyaa. Fanaaniintaa lagu xakameeyaa oo sixir loo adeegsadaa, dadka youtuberadaabaa loo adeegsadaa, qof kasta oo meeshaan ka bariiseeya baa loo adeegsadaa. Waxaana loogu adeegsanayaa there is nothing kale oo lagu xakamayn karo. Xataa qofka waxaa loo adeegsadaa arrimo baqdin ah oo ah in faraa qofka laga qabto, faraa lagaa qabanayaa ilaa iyo intaad ka dhimanayso. Wixii lagu yidhahdo duub baad duubaysaa, reerkaaga ka xira haddii lagu yidhahdo waad ka xiranaysaa, reerkiina soocay haddii lagu yidhahdo waad soo caayaysaa. Bahalkaasaa la isku adeegsadaa. Bahalkan marka qofka dhallinyarada oo lagu adeeganayo lama baro, ma yaqaan, cilmi uma leh, aqoon uma leh. Anytime baana lagaa oohisiin karaa oo meeshaan lagu soo fariisin karaa. Anytime baana haddii Ilaahay kuu roon yahay lagugu shaqaysan karaa. Nin la yidhaahdo Big Moha oo fanaana, soo dhowow Leila Cabdigaas inaad thank you so much. Nin la yidhaahdo Big Moha baa Muqdisho kasoo tegey isagoo shidan oo ay meel walba u daaran tahay. Maleysiyuu yimid, dib damba ma maqasheen? Ilaa hadda uu soo kaban laayay. Muqdisho xataa laga dejiyey. Big Moha waa soo kabsan laaya. Sambuus buu cunay, qolyahaasuu sambuus la cunay, waa dhaqaajiyey, qol baa lagu xiray. Wuxuu ku jiray almost 2 years buu qol ku jiray Malaysia. Haddeer dhaweytaa la celiyey, yaa allaa lagu celiyey, Muqdisho joogaa. Dib dambe hal heesna waa isugu aadin la'yahay, waxna waa isugu soo aadin la'yahay, halkaasuu joogaa. Gabdhahan baa marka soo haray, gabdhahan dhalinyaro weeye. Sundus Ayaanle, Amiira, gabadha kale ii sheeg aduu. Gabdhahoo dhan isku dar, gabdhahoo dhan, gabdhahoo dhan isku dar. Kulli waxay leeyihiin YouTube, waxayna ku jiraan dhiil ah markay wax duubtaan inay ayaguna qofka kale wax u duubaan YouTube-ka u sameeyey. Gabdhihii waa tageen, waddankiibay aadeen. Kooka Bullo waddankiibay joogtaa, Sundusa Ayaanle waddankiibay joogtaa, gabadha la yidhaahdo, gabdhihii oo dhan waddankiibay aadeen. Waddankii markay aadeen, waxaa jira YouTube-ka qofka kuu furay wuxuu hayaa xogtiisii oo dhan, meeshii laga sameeyey, emailkii, passwordadii, wixii oo dhan. Manager baana loo yahay, de meel baa YouTube-yadoodu yaallaan. Marka qofkii la rabo in laga qaylisiiyo ama la arko inay wax ku dhex jiraan ama la arko in qofkaas laga daba imaanayo wax laga helayo, dhab baa la dhahaa, waa lagu dhagaa. Hadda maantay Soomaali Maxamed qofkii ugu viewska badnaa oo abid la daawado intii program dhacayay gabadhaas Sundisa weeye. Qolyo kalaa waxay kasii dhex arkeen views oo waxeedi waxay galeen gorgortan, in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo gabadhaas waxeedii ha lagu gorgortamo, qolaba qole ha usii dhiibto, magafaba magafo kale ha usii dhiibo,